الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala intaan caafimaad haysanin caafimaad taama ha siiyo, dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala amuureena haynoo saqiro, dalkeena haynoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala haddaa qurba joognahay, Allah subxaana watacaala hanoogu xafido qurbadan dalaan dalkaaga ahayn dareen ku joogaa la dhahaye. Allah subxaana watacaala hanoogu xafido. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha siiyo, intaan ubad haysanin ubad ay ku farxaan ha ku arsaaqo, inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala qof walba amuurihiisa ha u saqiro. Allah subxaana watacaala intaan shaqaysanina shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dabcan maanta waxaa jeclaystay wax walba natural, dabiici, kaamirada caadiga, balakoonka iftiin wax nalah meeshaan kama shidno, iftiinka dabiiciga ah inaan ku duubo idinka idin taala madoowgii rasmiga ahaa idin soo baxaayo. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Alxamdulilah, caafimaadka wax walba ka weyn, caafimaadka idinku soo hor fariistay idinkugu sheekeynayo, intaasaa aham ah. Falxamdulilah. Ayaantan horta YouTube waa nacay, waa nacay, waa nacay, qasba aniga ku duwaa videoga walaahi. Abaayo qisadan ila soo wadaagtay, qisadeeda xitaa inta ugu dambeysa waxbaa igaaga dhiman, qeybta labaada idinkaaga soo dhiga biidni illah. Saddex qeyb inay noqon doontaa jeclahay. Gabadhan abaayo ah waxay mar walba, mar walba, mar walbo, subxaan Allah, oo wax badan waxay dhahday riyo igu soo noqnoqoto ay tahay weliba rasuulkeena calayhi afdal asalaatu wasalaam. Subxaan Allah, waa wax cajiib ah, qiso cajiib ah. Yacni qisadan markay igaaga sheekaysa abaa waxaan dhahay maxaa samaysay? Yacni subxaan Allah, intaad dhegaysanaya ana mustacjalaa noqday, waxa oo gudahayga ka yeeraya ka guuxaya waxay ahaayeen maxaa samaysay abaayo intaas lagu tusay? Yacni subxaan Allah, mustacjalnimadii aniga gudahayga intaas ugu dhex guuxaysay qisadeeda ka dhex helay, codadka iisoo duubaysa ka dhex helay waxay sameynaysay oo subxaan Allah oo khayr heerkaas la eg oo subxaan Allah intaanooriyo fadli badan loo tusay weliba oo iyo wax kaloo badan. Abaay aaday u mahadsan tahay siday aniga iigu dooratay in ay qisadan iila soo wadaagto. Waa ku mahadsan tahay, aada ugu mahadsan tahay. Waxay leedahay dabcan waxaan keli ka ahay dhahday hooyaday iyo aabahay. Yacni hooyaday ilmo kale way dhashay, aabahayga ilmo kale wuu dhalay, laakiin labadooda waxay isku dhaleen aniga un keliya waay, aniga un keliya waay. Waxay dhahday Allah mustacaan, nolosha dabcan marka aadan la noolayn horta waa adag tahay nolosha, waa dareemi karaa, ma soo marin laakiin I know, waa dareemi karaa. Fa subxaan Allah, waxay dhahday waa leef. Marka waxaa jirtay dhahday gabar oo walaashay hooyar oo aad ii ficisha, way i ficishahay dhahday. Almuhim waa guursaday. Dabcan guurka agtiisana marka aa weliba siiba marka aa guriga familkaaga ka cararaysid, dhibaato ugu cararaysid, inta badan waxaa lugta lala galaa god weyn aadan ka bixi karnaa lugta lala galaa. Waa subxaan Allah, warafka iyo shimbirta maxaa kulmiya? Waa way wada kulmaanba. Yani imtixaanka aska badan, imtixaan adduunna waaye. Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu doorano waa khayr. Abaay waxay dhahday waa guursaday. Markaan guursaday waxay dhahday waxaan lugta la galay dhahday nolol aan filaynin. Ninkii waxay dhahday naago kale oo guursanaa, aniga iyo ilmahayga waxay dhahday waxaan nahay kuwa loogu neceb yahay adduunkaan nahay, adduunka kuwa loogu neceb yahaan nahay dhahday. Subxaan Allah, waxay dhahday almuhim waxaan dhalabo ilmahaygu waa i joogaan, haddaan xanuunsano ani ilmahayga, haddii dhib walbo aan la kulano asi shaqo kuma laha, ka inuu aniga ina xaaskiisa ahayn, ubadkaan inuusan asiga uusan dhalin, danba nagama lahanay dhahday, manoo cado mana noo madow, ma abadan wax dan markaas naga leeyahay ma jirto. Anna waxaa ahay dhahday tan laga dhalo keliya. Falxamdulilah.
Ilmahaygaasa Ilaahay subxaana watacaala, waxay dhahday, oo igaaga dhigayaa biidni illah kuwa aan ku nasto. Waxay dhahday gabadha aqiiri markaan dhalay, waxay dhahday ninkii ah xoogaa waxa isku soo dhacnay, gurigeena imaaday, gabadhii walaashay i dhibtay. Marka waxay dhahday cunugta gabar yar oo iigu yar gabdhaha aan dhabta markay ii saaran tahay, waxay dhahday gabadhii waxaa gabadha keliya oo Ilaahay subxaana watacaala aan u bariyay inuu Ilaahay saqiirka saqiir iiga dhigo, saqiir aakhira iiga dhigo. Waxay dhahday gabadhii dhabta markay ii saaran tahay waxaan ku dadka ilmaha waxay loo xaala dhahaa huubaye huuba, yani waa la cayaarsiiyaa. Ani waxay dhahday abadan cunugtii ma cayaarsiinaya, waxa ku cayaarsiinaa yaa nabi salaamu calaykum, yaa rasuul asalaamu calaykum, yani subxaan Allah, sala Allahu calayhi wasalam. Intaasaa cunugtii ku cayaarsiiyaa, ku hurdisiiyaa, dhahday, intii ku hurdisiinaa. Sida saas aa u ahaa, waxay dhahday waa seexday. Habeen habeenada kamid ah waxa Ilaahay subxaana watacaala riyo igu tusay, dhahday, rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam oo saddex caano oo kartoon ku jiraan gacanta iga saarayo oo ileeyahay hadiye waay, waa hadiyaday ku tahay, ma fahmaysaa? Caanahan hadiyay ku tahay, qaado. Subxaan Allah. Waxay dhahday arintii cajiiba ila noqotay. Sidii markay aheeday, waxay dhahday gabadhii cunugtii yarta ah Ilaahay wixii laga baryay lama weynaya, dhahday. Cunugtii yarta aheeday Ilaahay subxaana watacaala u baryay inay saqiir Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigo. Cunugtii saqiirkii aakhiro Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigay, dhahday, way iga geeriyootay. Falxamdulilah, Ilaahay mahad ii shukri u sugnaatay. Shalay Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, maantana Allah subxaana watacaala iga noqsaday, falxamdulilah. Markaan waxaan dhahay, dhahday, Allah mustacaan, cunugtii oo ku xayiraysay soo Ilaahay subxaana watacaala kaama wadan haa, maxay tahay waxa oo meeshaan kugu haynaya? Iska bax. Waa soo baxay, dhahday. Markaan soo baxay waxaa imaaday Boosaaso. Waxaan u imaaday inaan ka tahriibo oo dalkaas iyo meeshaas la aadayo Sacuudi Carabiya usii tahriibo. Markaan Boosaaso imaado, waxay dhahday, gabar oo Soomaali daris ah ku aheenay, gabadhiyaa la joogay, dhahday. Gabadhii markaa la joogay, maalin maalmaha kamid ah suuqa soo aadnay, dhahday. Suuqi markaa soo aadnay, Allahuma mustacaan, horta lacagta doonta lacag la iisoo diray, dhahday. Lacagtii waa si ay noqotay. Almuhim suuqa soo aad, lacag kalaa la iisoo diray, alxamdulilah. Suuqi markaa soo aadnay waxaa aragnay gabar kale oo Yemen ka imaaday oo cunug wadato, hooyadeeda soo fiirinayso, doon sharciyeysan iyo waxaas raadinaysay. Markaasaa gabadhii aan la joogay isa salaameen, is aqooneen. Markay isa salaameen waxay dhahday, Allah mustacaan, intay saas dhihin, istakfirullah, waxaa jiray, dhahday, waxaa la ii sheegay wiil hooyadiisa Soomaali ay tahay, aabihiisana Carab miya adi waxaas camal uu yahay, muwalad, dadka muwaladka inuu yahay jeclahay, oo hoteelkuu deganaa dukumentiyadii, lacagtii, wax walba laga xaday. Marka waxay dhahday lacagtii haa ma iga dhumine lacagtii, waxay dhahday wiilkiyaa gacanta ka saaray, maadaama wixiisoo dhan laga xaday, waxba uusan haysanin, lacagtii dhan oo doonta aan ku raaci lahaa wiilkiiaan gacanta ka saaray, dhahday. Waxaan dhahay waa kaasaa, intaasaa kuu awoodaa, gabar walaashaada ahay, bal waxaa ku qabsan kartid intaan ku qabso. Khalaas, waxba ma haystay, dhahdaana. Markaa wixii aan doonta ku raaci lahaa waa tan wiilka aan siiyey, khalaas. Marka gabadhii asa soo raacnay, suuqa soo aadnay. Markaasaa waxaan la kulanay gabadhii oo Yemen ka imaado oo hooyadii hooyadeeda aaday oo hooyadeeda cunugeeda soo tusinaysay oo sidii ay rabto doon sharciyeysan ay raadinaysay. Markaasaa gabadhii kale ani la socdo la joogo waxay dhahday xataa gabadhan way bixi rabtaayoo lacag ma haysata, laakiin lacagtii ay haysatay nin noocaas noocaas oo waxa laga dhacay, wixii oo laga xaday waxeedii ay ku caawisay. Marka subxaan Allah, sadaqada ama qof Ilaahay subxaana watacaala qofkii kurbo qof haysay ka fayda, Ilaahay subxaana watacaala kurbadiisuu feedaa. Yani subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala gabadhii uu soo diray, waxay dhahday anigaa wadaay, dhib ma lahan. Waxay dhahday waa gabadhii i waday, Yeemantii i geysay, waa baxay, dhahday, tahriibkiyaa sii galay. Waxay dhahday waa lay qabtay, hal bil iyo wax la jiro waxaa laygu hayay Jeezaan, xabsi ku yaala Jeezaan, hal bil iyo wax la jiro, haddana xabsi kale. Almuhim 3 bilood oo waxyar dhiman labadii xabsi kusoo dhamaystay. Teeda kale inta aan wadada soo socday ninkii isoo wacay oo ilmaha ma ka tagtay? Haa.
Ilmahayga waa wadanaa. Markaasaa waxaan ay dhahday, ilmaha anigana waa dhalay, adigana waa dhashay, meeshaa rabtid geyso, wado haddaa rabtid. Wuu watay dhahday ilmihii, wuxuu u geeyey naagihii osi uu qabay oo u geeyey. Dabcan waxaa macruuf ah, ma aqaan sababta ma garanayo, qof dhan oo bini aadan Ilaahay subxaana watacaala abuuray sababta lagu nacaayo ilmahan yarka beriga waay, waxba maysan galabsan. Aabbahooda inuu naago guursado ayaga ma u doorin, ama hooyadooda ilmaha inay naago niman ay guursato ayaga uma doorin, ayadaa shaqsigeeda doorta. Ilmahan beriga ama aqaan wixii loo ciqaabayo, loo cadaabayo. Ilaahay idin cadaab waxa walbo ilmaha yarkaan waxba galabsanan cadaaba, cadaab adduun geliya. Allah subxaana watacaala adduunkan ha idinku cadaabo, wax kala idin dhahayo ma jirto. Wallahi waa istaahishaan, aakhira intaan la gaarin tan waaba la kulmaysaan, taas shaki kuma jiro. Allah ha idinku cadaabo, subxaan Allah. Waxay dhahday intii qeyray uu ahaydba gabadhan in la soo celiyo, wadankeedii loo soo celiyo. Waxay dhahday intaas bil aan maqnaayba oo wax badanba aheenba, ilmihii waxaa ugu imaaday mid tiibisha ku dhacday, mid dhagool faraha ka jijibiyey. Yacni ilmahaygiiba ilmahayga ahayn, ilmahayga isku soo aruursaday ay dhahday. Falxamdulilah meelaa degay. Marka waxay dhahday waxaa jirtay dhahday maalin maalmaha ka mid ah in oo Allah mustacaan masjid oo xaafadeena ku yaalay, marka boosa dhinaciisa ku yaalay dhahday, masjidkii booskii dhinaciisa ku yaalay waxaa la dhahay, Allah mustacaan, maamo oo booska laheeday waxay dhahday masjidka maadaama uu yar yahay ha lagu daro booskan iyo masjidkan ha laysku daro, marka masjidka sida loo weyneeyo. Okay, sida lagu dhisi lahaa masjidkii waxaa la dhahay yaa lacag ku darsanayo masjidkii. Anna waa joogay dhahda, waa wada dukanayna. Markaasaa waxaa la dhahay qof walba wuxuu dhahay ani $1000 dhiiba, ani 500 dhiiba, ani $100 dhiiba, ani 200 dhiiba. Qof walbo masjidku ku jiray dhahday, rag iyo dumar, qof walba wuxuu sheegtay in wax uu bixinayo. Anigii waxay dhahday wax aan meel ku ogahay oo maanta waan bixina aan dhahayo ma jirtay dhahday. Waan iska hadlay dhahday, waxaan dhahay $10 bixinaa, $10 aan bixinayo aan dhahay dhahday. $10-kii meelaan ku ogahay Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Waxay dhahday Allah mustacaan, $10-kii meelaanan u gelin Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirtay dhahday. $10-kii raadi raadi nag, subxaan Allah, male deen raadi, maalin dhan aa maqnaaya dhahday, saas usoo wareegaya si aan $10-kaas deen ah ugu helo, male. Dadkii oo dhan lacagtii way soo diyaariyeen, ani $10-kii ma haayay dhahday, meelaan ka keena mahaay. Habeenkii dhan waxay dhahday waaska seexday, maalintii saas aa usoo daalay, maya astakfirullah, markaa saas u waayay dhahday, Allah mustacaan, waska seexday dhahday. Oohin saa u ooynay u ooynay u ooynay, waxay dhahday waan ku seexday. Markaa ku seexday maalintii kale waa iska soo baxay, waa maalintii oo lacagta la aruurinayo, waa iska soo baxay dhahday. Ilaan qof walba wuxuu bixinayo buuga lagu qoray dhahday, heblaay hebel waxaan bixinaya dhahday intaas, heblaay hebla intaanasaan bixinaya dhahday, heblow intaasaan bixinayo dhahay. Qof walba buuga lagu qoray, ilaan qofkii keena waa la yeerinaa, riiqana waa la saaraa magaciisa. Waxay dhahday anigoo hee usoo daalay, saa lacag usoo raadinayo, soo waayay, soo noqday, waxaa iga hor imaaday dhahda gurigeena dhinaciisa gabara saaxiib aan nahay hooyadeeda. Markaas waxay dhahday maasha Allah tabaarika raxmaan, hay maam, markaan dhahay aan salaamay dhahday. Waxay dhahday maasha Allah, alla maanta sida lagugu duceeye le, wallaahi waa ka baxsatay. Markaasaa waxaan dhahay dhahday maxaa waaye waxaan ka baxsaday? Maasha Allah, maanta $100 inaad dhiibtay saasaa lagu sheegaya. Waxaan isdhahay dhahday waa aamusay dhahday, anima $100 dhiibay, maxaa wallahi maanta sida lagugu duceeyey masjidka dhanba ilaan wax ma haystay ba dhehaysay, $100 bixisiyaa la lahaay. Hay haddana waa soo baxay dhahday. Gabar kalaa iga hor imaatay kadaalik, subxaan Allah, maasha Allah, maanta waa lagu duceeyey masjidka, waa lagu duceeyey, $100 dhiibtay, lacag maxaa dhehaysay. Wiil kale waxay dhahday adeerkay dhalay sidoo kale, macalinkii oo maxay dhahdaa si dugsiga miyaa, waxay dhahday oo meesha ku weyse qaadanay, wuxuu dhahay aadaa lagugu duceeyey maanta, $100-ka aad dhiibtay runtii aadaa loogu farxay, runtii aadaana lagugu duceeyey adigoona waxba haysanin yaa oo lawada ogyahay xaafadda, haddana $100 inaa bixisay, maasha Allah, waa lagu duceeysaa, kheyrka ugu soo degdegtay Ilaahay ha kuu soo kheyr ha kugu soo dedejiyo. Ani waa yaabanahay dhahday, $100 iska dhaafe, $10 maanta oo dhan usoo wareegaya dhahday inaa helo $10 deena u raadinaya dhahday, intee ka keenaa, ma bahaystii. Macalin waxaan dhahay dhahday, ani waxba ma dhiibinaya, see wax u jiraan? Wiilka adeerkay wuxuu leeyahay wax ma haystiyaa leedahay, maasha Allah, $100 waa dhiibaysaa maanta sida loogu duceey waayo. Macalinkaa waxaan dhahay dhahday, macalinow, ani wax maba haysanine, maxaa waaye? Heblaay hebel hebel adi soo mahan? He haa, ani waay. Heblaay kale maa jirto? Maya, adaa waaye. He maxaa waa kaas ahay, $100 dhiibtay. Marka waxay dhahday macalinkii aan la hadlay dhahday, macalinow, ani waxba ma dhiibine, see wax u jiraan? Marka aamusoo dhahay, ha iska sheeg sheegin, waxaan wax kheyr waaye, wax Ilaahay subxaana watacaala kuu doortayna waaye, ha iska sheegin oo Ilaahay dhahday, ha iska sheegin. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Waxay dhahday waa yaabanaha ani gurigiyaa soo galay, gurigii markaa soo galay, maasha Allah, lacag ma haystiyaa dhehaysaa miya, $100na waa dhiibaysaa, wallaahi bilaahi, maasha Allah, maanta sida lagugu duceyle waa yaabaysaa. Aniga waa iska aamusay dhahday, macalinka iska aamus may dhihino, waa iska aamusay dhahday. Allah mustacaan. Marka waxay dhahday marka riyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma arkinay dhahday, wax badan ma arkin. Anoo dhahay Allah, ayaantaan riyada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma arkineede, riyo ma arkineed, ayaantaan riyo fiican ma arkin anoo dhahay dhahday, habeen habeenada kamid ah anoo seexday dhahday, yaa waxaa imaaday dhahday, Allahu mustacaan, Caaisha radia Allahu canhu aa imaaday. Subxaan Allah, riyo waaye. Markaasa waxaa laleeyahay ma taqaanaa qoftan? Markaasa waxaan leeyahay maya, ma aqaano, ma aqaanaan leeyahay dhahday. Markaas hey, qoftaan ma taqaanid? Qoftaan waxa waaye Caaisha radia Allahu canhu waaye. Hay Caaisha, markaasaa ku boodaya dhahday, rasuulka maa ikaa soo diray? Ayaantaan ma arkin, rasuulka maa ikaa soo diray? Calayhi afdal salaatu wasalaam, ku saliya billahi calaykum, rasuulka maa ikaa soo diray aan leeyahay dhahday. Yacni subxaan Allah, waan haystaa ay dhahday. Haddana qof kale i tusinaysaa ay leedahay mataqaanaa Faatima binti Rasuulillaahi waay sala Allahu calayhi wasalam. Waa ku boodaa, waa shushuminaay dhahday, waa ku oynaa, waa ku oynaa, waa ku oynaa, waa ku oynaa. Marka subxaan Allah, marka waxay dhahday waa badan yihiin insha Allahu tacaala abaayo, yani waa anigoo inta codadka say u kala dheeraayan, haddana waa jeclaysanaya wallahi dhegeysigeeda, aada u jeclaysanaya, aad iyo aada u jeclaysanaya runtii. Ma aqaan gabadhan kheyrkay samaysatay, hadda ma idin sheega, waa idin sheega, laakiin runtii waa arrin cajiib ah, way badan tahay weliba. Subxaan Allah, qaybta labaad, qeyb labaad iyo qeyb saddexaad insha Allahu tacaala idinkaga soo dhigaa. Waxay samaysay, waxa kheyrka badan ay sameyso gabadhaas, waxaas aniga waxay niyadda igaaga taagneed waxay maxaa sameysaa? Marka waxay sameyso markay ii sheegtay, anna qeybta gadaala idinkaaga sheegaa. La soco qeybta labaad iyo qeybta saddexaadba insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga inoogu reeba, like-tan dhiirgelin inoo tahay, like-na saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.